Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal u diray madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu dalbaday in loo madax banneeyo arrinka gobolka Waqooyi ee doorashooyinka. Qoraalka oo ka koobnaa laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in aan wax tixgelin ah laga siinin shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay Dhuusamareeb siyaasiyiinta gobolada Waqooyi, waxaana lagu eedeeyay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay dadaal adag u galeen in aan laga hadlin arrimaha doorashooyinka ee gobolada Waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, isla markaana ay faafiyeen warar ay ka mid yihiin in heshiis iyo guddi loo qaybiyay. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu soo bandhigay afar qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada Waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo kala ah: in ay si madax bannaan u maamulaan siyaasiyiinta gobolada Waqooyi habsami u socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobolada Waqooyi ee si waafaqsan heshiiska 17-dii Sebtembar, dejinta habraacyada gaarka ah doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada Waqooyi, gaar ahaan kuwa Aqalka Sare, dhismaha guddi doorashooyinka iyo hubinta hirgelinta howlaha doorashooyinka heer waafaqsan nidaamka guud ee doorashada dalka, xulashada goobta ay ka qabsoomeyso doorashada, hubinta ammaankeeda iyo xaqiijinta in ay soo geli karaan dhammaan ergooyinka iyo musharixiinta tartamaya, warbaahinta iyo goobjoogayaasha. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa inaanu jirin wax heshiis ah oo laga gaaray arrimaha aan kor ku soo xusnay, sidoo kale aanan jirin labo dhinac oo reer Waqooyi ah oo isku haya doorashada, balse mushaakilka tahay qorshaha iyo damaca lagu raadinayo dib u soo noqoshada madaxweynaha, taas oo si toos ah uga hor imaaneysa rabitaanka guud ee ah in dadka reer Waqooyi si madax bannaan u maamushaan doorashada sida gobollada kale ee dalka. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ka soo jeeda gobolada Waqooyi ay xaq u leeyihiin diyaarna u yihiin inay ka qayb galaan ay taladooda ku biiriyaan kulamada dambe ee looga hadlayo xalka u helidda arrimaha ku gadaaman hirgelinta doorashooyinka dalka si ay ku dheehan tahay midnimo iyo Soomaalinimo. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.